Soo dhawaada saaxiibayaal, qisada aan maanta idin wado waa qiso cajiiba. Maantadan la joogana baraha bulshada caalamka aad u haysato, maadaama labada qof ee qisada ka dhex dhacday ay yihiin dad caalamka caan ka ah. Ninku waa fanaan, gabadhana sidoo kale waa moodaliste, waa gabar caan ah. Marka qisada ayaan idin gudagalayaa. Labadan qof waxay ahaayeen lamaane xiriir wadaag ah, muddo ayayna xiriir lahaayeen, laakiin inta badan dadka ma aysan ogeyn. Adiga muddo wuxuu xiriirkoodu soo socdaba, ugu dambeyn wuu soo gabagaboobay. Kadib ninka ayuu wuxuu meeshiisa uu kusoo qoray, markaa 2 sano aad xiriir qof qarsoodi ah la lahayd, haddana maanta isagu uu jaqjaqleynayo, maxaad sameyn lahayd? Waxyaabahaas oo kale dhiga hadal ayuu dhanka TikTokiisa uu soo dhigay. Kadibna naagti waxay dhahday, animaaba dhiga hadlaayo, hadda ayaan si fiican u jaqjaqleynaya, bay ku tiri. Marka way soo fariisatay, waxay soo duubtay muuqaalo fara badan oo qeybta koowaad, labaad, saddexaad leh oo ay ka sheekeynayso qisada ayada iyo ninkan ay dhex martay. Awal waxbay qarsanaysay oo iska aamusnayd, laakiin ninkan markuu ku bilaabay dhagahadal, naagtan aad bay u xanaaqday oo wixii caloosheeda ku jira ay qarinaysay muddo ayay bannaanka keentay. Ninkanna waa fanaan caan ah, marka aad baa fadeexad weyn baa ku dhacday. Naagtan way soo fariisatay, waxay tiri, ninkan aniga asaga waxaan isku baranay dhanka baraha bulshada ayaan iska sasalaanay, kadibna meesha ayaan ka wada sheekaysanay xoogaa, laakiin xiriir nagama dhexaynin xilligaasi. Maalin maalmaha ka mid a, waxay tiri, wuxuu igu casuumay show ka mid ah showyadiisa. Anigana markaa showga aadayay, waxay tiri, ma isku qurxinin, waxaan ka cabsaday, tiri, inuu iga helo, laakiin aniga muuqaal ahaantiisa kama helin xilligaasi, marka ma rabin inuu iga helo, ay tiri. Kadib showgii ayaan aaday. Markaan showgii tagayba, waxay tiri, ninkan waaba nin dheeroo qurux badan, waan ka helay, tiri. Kadibna meesha ayaan xoogaa ku sheekaysanay, waan soo laabanay. Haddana show kaleeta ayuu igu casuumay, showgii kale ayaan haddana aaday. Kadibna waxay tiri, markaan showga kasoo baxnay, meelo kaleeta ayaan sii aadnay, waqti ayaan wada qaadanay. Adiga muddo wuxuu showyadiisa intooda badan igu casuumo oon showyadiisa aado. Ugu dambeyntii, waxay tiri, xiriir ayaa dhexdeena ka bilowday, waxaan noqonay dad wada xiriira. Muddo waxaan xiriir sameyneynay. Kadib waxay tiri, isku guri ayaan ku wada noolaanay ugu dambeyntii. Marka ninkan xilligan isbaranaynay wuxuu iiga sheekeeyey, bay tiri, oo ii sheegay inay hooyadiisa ay dhimatay, aabihiisana uu dhintay, walaalkiisana uu dhintay, uu isagu yahay qof keligii ku ah adduunkan, rafaadna kusoo koray. Waxyaabahaas ayuu iiga sheekeeyey, bay tiri. Xataa aniga keliya ma aha, baraha bulshada xataa dadka sidaas ayuu u sheegay, wareysyo laga qaaday, xataa podcast wuxuu ku sheegay in hooyadiis iyo aabihiisa iyo walaalihiis dhammaantood ay wada geeriyoodeen, keligiis adduunkan uu saaran yahay ayuu ka sheekeeyey. Marka aniga, waxay tiri, waaba u naxaayay ninkan, waxaan isdhahayay keligiis adduunka ku ah, garabkiisa ha cidleynin. Marka sidaasaan ula jiray, bay tiri. Inta badan xataa naxariistaasi ayaan u sameynayay oo waxaan rabay qofkan keli adduunka ku ah inuusan cidloonin baa rabay, bay tiri. Laakiin ninkii muddo kadib wuxuu igu noqday wax aanan ka filanaynin, bay tiri. Ninkii wuxuu igu bilaabay abuse, maalin walba inuu, maxaa la dhahaa, igu qayliyo, wax hadduu cabo, inuu khamri waxyaabahaas uu soo cabo, kadibna aniga uu igu qayliyo, maanta oo dhan hadal aan jirin uu ku hadlo. Adiga guriga ayuu, waxay tiri, dhexdiisa abuse iiga bilaabay. Kadibna anoo intaasi la yaaban haddana, waxay tiri, haddii aan banaanka aado, aan saaxiibadeeda casho iyo waxyaabahaasi aan u raaco gabdhaha saaxiibadeeda ah, wuu isoo wacay, tiri. Wuxuu i dhahaa, aniga waa soo baxayaa, qamri ayaan cabayaa, gaarin waan kaxaynayaa, qof haddaan dilaya, haddii kaleeto xataa wax igama shaq jiro, wuu igu qaylina. Intaas wuxuu rabaa, ay tiri, inuu attentionkayga helo, aan ku yiraahdo maya, haddaan soo ordayaa, ha bixin, ha tagin, sidaas ha sameynin ah inaan dhaha wuu rabaa, ay tiri. Marka anigiina waxyaabahaas oo dhan ma fahansani. Marka waxaan ku dhahaa, sidaas ha sameynin, waa soo socdaa, wadadan kusoo jiraa, isdeji. Waa ordaay, tiri, waan u tagaa, nabadiisuu qabaa, gurigiisu iska dhex fadhiyaa, waxba kama haleysna. Intaasina wuxuu doonaya attentionkayga oo keliya, aniga 24/7 inaan attention sii waay, haddii kaleeto balaaya dhexdeena taalo. Siduu iigu waday, iigu waday waxyaabahaasi, waxay tiri, ani markii dambe anoo yaaban ninkan maxaa ku sameysaa isleeyahayba, Maalin maalmaha ka mid ah waxaan isiri, ninkan backgroundkiisa fiiri, sidan kuma caafimaad qaba, nin caafimaad qaba uma eko. Marka waxaan baaray, tiri, hooyadiisa magaceeda ayaan, waxay tiri, baarbaaray Facebooka iyo Google, meelaha dhan aan geliyey. Markii dambe waxaa iisoo baxday, tiri, laba account oo hooyadiisa magaceeda ay ku qoran tahay. Marka hooyadiisa, waxay tiri, magac gooni ah ayay leedahay, marka dadka intooda badan aysan haysanin. Laba magac oo Facebookaas ayaa iisoo baxay, tiri. Waa galay, qofkaasi waaba qof wax soo post gareeyey xilliga uu aniga isaga aan isbaranaynay. Xilligaas ayuu wax soo post gareeyey, bay tiri, oo uu iga sheekeynaya hooyadii way dhimatay, waxyaabahaasi dhahay. Qofkaas xilligaas ayuu wax soo post gareeyey. Aniga marka waxaan ogaaday inay hooyadiis ay nooshahay, uu been sheegaayo ayaan ogaaday, tiri, laakiin caddayn ma haysto oo aan isaga uga hortago, bay tiri. Marka waan soo baxay, isaga ayaan u imid. Waxaan ku yiri, maxaad been iigu sheegtay? Hooyadaa way nooshahay. Sidoo kale waxaan ogaaday, tiri, isaga wareysyadiisa iyo anigaba wuxuu ii sheegay inay hooyadiis Norwegian tahay, isagana Australian yahay, Australia uu ku dhashay buu ii sheegay, bay tiri. Laakiin waxaan soo ogaaday in hooyadiisa iyo aabihiisaba ay Asian yihiin oo uusan ahayn cadaan uusan ahayn baan ogaaday, bay dhahday. Kadib waxaan ku yiri, hooyadan Norwegian ma Asian waaye, adigana Asian tahay, maxaa been iigu sheegtay? Hooyadan way nooshahay, waxyaabahaas baan ku yiri, tiri. Kadib furkuu tuurtay qaylo, maxaa beenta, maxaa waaye waxaa sheegaysid? Beentaada waa inima waxaas ila imaatay, qabababa. Anigu buuq igu furay. Anigii markaan yaabay aan dhahay, raali noqo bis, raali noqo, isdeji. Anigii raaligelin bilaabay, tiri. Qayladiisa iyo siduu cirka iskaga soo tuuray, kuleylkiisa markaa aragtid, waxaan isirey, dhahday, ninkan amuu ku dilaa, iska raaligeli. Kadibna waan raaligeliyey aniga, laakiin maalinkaas laga bilaabo ilaa maalinka kala haraynay shaki unbaa igu jiray, bay dhahday. Adiga muddo waan isjiijiidnay oo waan ishaysanay, bay dhahday. Ninka waa maskaxda in loogu jiro ayaan uga shakiyey. Marka waxaa rabaa inaan xiriirkiisa aan jiro, laakiin qaab aan ku jaro ma aqaano. Waxaan ka baqayaa inuu wax qaldan igu sameeyo. Aad buu iigu waalnaa, bay dhahday. Isaga wuu i jeclaa, laakiin waxyaabahan qaldan iyo beentan uu ii sheegayan aniga kuma aanan haysan karin, bay dhahday. Muddo markii ay kasoo wareegatay, ninkii wuxuu sameeyey, dhahday, haddana naago kale ayuu igu khiyaamay. Markan aniga waxaan helay excuse-kii aan ku kala hari lahayn, bay dhahday. Kadibna waan u tagay naagahaas, naagtaasi hibil hibil igu khiyaantay. Marka maba uusan iga qaranay, dhahday. Haa, waa runtaa, uu ii cadaystay, dhahday. Kadibna waxaan ku yiri, waayahay, haddii aad sidaas aad samaysay, ani adiga meeshaas ayaan ku kala haraynaa. Sidii ayaan ku kala harnay, bay dhahday. Aniga iyo asaga buuqii hore kumaanan kala harin oo ahaa hooyadiisa ay nooshahay kumaanan kala harin, bay dhahday, laakiin buuqan dambe oo ah inuu naago kale uu shukaansado baan ku kala harnay. Muddo kadib waxaa soo baxday in caalamkii oo dhan waxay ogaadeen ama warbaahinada lasoo geliyay inay hooyadiis ay nooshahay, waxyaabahan uu sheegaya oo dhan ay been ahaayeen. Marka hooyadiisa wuu u xanaaqsanaa oo isagoo yar bay, maxaa la dhahaa, tuurtay miyaa ma ogi. Hooyo la-aan buu soo koray, adiga aabo la-aan, hooyo la-aan buu soo koray. Inta badan xataa TikTokiisa wuxuu soo geliyaa isagoo ku dhahayo aabahayga i tuurayo, waxaan ku leeyahay happy Father's Day asoo dhahayo waa uu soo dhidhigaa. Marka wuxuu u eg yahay qof, maxaa la dhahaa, yaraantiisii trauma maskaxda ay ka qabsatay, like qof dhibaato kusoo koray inuu yahay. Marka waxyaabahaasi oo dhanna ay ka keenayso dhibaatadii uu kusoo koray iyo dhibkii loo geystay, intaanoo been ah dartooda uu u sheegay. Calaa kulli xaal, runtiisii oo dhan banaanka ayay usoo baxday inay hooyadiisi iyo walaalkiisa ay nool yihiin, laakiin isagu uu qarinaayo. Marka gabadhi waxay tiri, ani asaga sidaas ayaan ku kala harnay hadda. Qisadan ayaa social media caalamka maalmahan aada u haysata, maadaama ninka nin fanaano caana uu yahay, horeyna uu u sheegay beenahaasi badan, haddana runtiisa banaanka ay usoo baxday, aad baa loola yaaban yahay. Marka anigana intaas ayaan idinkugu talgalay inaan idinla wadaago muuqaalkeena. Halkaas ayaan noogu soo gabagabeynaya. Waxaan idinku codsanay inaad channelkaa subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.